Arkaysaan saaxiibayaal, waa muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, waana haweenkii weliba caruurtii kooxda firxadka argixisada Daacish oo habow ah oo firxadkoodu ay markaasi ka baxsanayaan goobihii raggii qabay ee Daacishta ka tirsanaa ay ku sugnaayeen, ayna isaga carareen. Muuqaalka sida aad ka arki kartaan waa caruur iyo haween oo markaasi cararaya meel saxaraa oo bannaan kana mid ah buuraha Calmiskaad ka baxsanaya. Muuqaalka sida qeybtiisa horudhaca ahayd aad ku soo aragteen waa caruurtii iyo weliba haweenkii argixisada Daacish oo haatan baxsada, kaamiraduna ay qabatay sidii ay u qabatay tiimkii Daacish ka tirsanaa ee hilibka dameerka cunayey ee dameeraha qalanayay, qaabkii ay u qabatay si la mid a ay markaasi ay u qabatay kaamiradu. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore taariikhdu waxay ku asteysan tahay, saaxiibyaal, ee 27-ka bisha Oktoobar, waa maalnimo Isniina. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ugu horeysay ee channelkana aad soo booqnid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Muuqaal waxaa la helay caruurtii iyo weliba haweenkii argixisada Daacish iyaga oo cararaya oo baxsad ah. Caruurtii iyo haweenkii Daacish sida ay raggoodii ay uga tageen oo ay godad ay u qoteen, iyagiina waa baxsad. Ileen meel raggii ay joogeen ay joogi waayeen, iyaga joogisuma taalo. Muuqaalka la soo baahiyey ee haweenkaas iyo carruurtaasi baxsanaya kana baxsanaya ciidamada difaaca dowladda Puntland, bal waa kan, ila arka saaxiibyaal.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisaankaaga digay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisaankaaga digay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisaankaaga digay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisaankaaga digay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisaankaaga digay.
Waayahay, muuqaalkan sida aad arki kartaan saaxiibyaal waa caruur yaryar iyo si la mid ah haweenkii Daacish oo baxsanaya, iyaga oo markaasi ka daba tegaya nimankoodii, maadaama nimankoodii aysan halkaa wax fadhiya aysan u oolin oo waajib ay ku tahay inay naftooda ay la baxsadaan, maadaama godadkii loogu daatay oo runtii awooddoodu waxa ay tahay la tusay. Fadhi uma yaalo marka qof la raacdaynayo, qof la baacsanayo oo runtii qoriga iyo weliba ee duqaynta lala daba taagan yahay, fadhi uma yaalo.
Marka sida aan la socono, saaxiibayaal, caruurtii argixisada Daacish weliba si lamid ah haweenkooda hadda uguma horeyso oo marar kalena waa la qabtay oo gacanta ayaa lagu dhigay, oo ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen xilli hore tan iyo howlgalka inta uu socday qaar badan oo ka tirsan haweenkii weliba carruurta argixisada Daacish. Muuqaalkan marka waa muuqaal ay duubtay kaamirada ciidamada difaaca dowladda Puntland ee droonta iyagoo cararaya, laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ku raad jooga oo markaasi ballan ku qaaday in ay soo qaban doonaan oo ay gacanta kusoo dhigi doonaan firxadkaasi baxsadka ah ee markaasi ka baxsanaya gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamadana waxay markaasi ay ballan ku qaadeen in ay ka daba tegi doonaan, gacantana ay kusoo dhigi doonaan haweenkaasi weliba caruurtaasi, maadaama hadda ay baxsad yihiin. Hadda ka hor muuqaal waxaa la baahiyey oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay baahiyeen argagixisada Daacish oo weliba iyaga iyo caruurtooda oo goob degan isaga ciyaaraya, guri bannaan oo wixii caruurta ay ku ciyaari jireen ku ciyaaraya oo iska faraxsan, banooni iska ciyaaraya, jawi degan isaga jira ayaa hadda ka hor la baahiyey. Marka muuqaalkanna waa un muuqaalkaas oo kale, waa ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen kaamiradooda qarsoon argixisada Daacish oo baxsanaysa. Marka waxaa halkaa inooga cad in weli argixisada Daacish ay awood ku leeyihiin, caruurtooda iyo haweenkooduna ay joogaan buuraha Calmiskaad, ayna jiraan in yar oo firxata oo caruurtooda weliba xaasaskooda ku qaranaya godad ku dhex yaala buuraha Calmiskaad. Laa shaka godad ayaa jira oo lagu dhuumaaleysanayo oo ku yaala togaas ama godadka kala gedisan ee buuraha Calmiskaad. Godad fara badanaa jiro oo runtii qarsoon. Si lamida, saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan oo qayb ka ah.
Waxaa soo socda oo aad ku farxi doontaan innaga iyo shacabka Soomaaliba diyaaraddii Somali Airline oo aanu jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan inay timaado. Waxaanu rabnaa kaari waddanka inaan soo celino. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaynu inta inaga inagaga aadan weji dowladnimo iyo weji wanaagsan aynu inaga ummadda u muujino, shacabka Soomaaliya. Waxaa kaloo nasiib ku leedahay inaad soo gaartay shaqo la qabtay oo aada iyo aada Soomaalidu u mahadisay iyo shacabku indhahana lagu arkay, iyo mid socota oo dhex lagaga jiro. Iyadana waxaan rabaa midna inaad si haysid, midna sii horumarisid, midna dhamaystirtid haddii aan la idmo. Airportkan waxaanu ka rabnaa inuu la jaan qaado calal aqal haddaynaa wax kala sameynay dowladaha deriska. Waad aragteen oo inugu dhow dhow kuwooda keliya xataa inaynu u ekaysiino, bal intaynaan caalam kale iyo dowladaha adduunka horumaray aynaan aadin baynu isku dayayna. Maxaan ku gaaraynaa? Waxaan ku gaaraynaa wada shaqayn, waxaan ku gaaraynaa sharciga oo loo hoggaansamo. Kuma gaari karno indhagarasho iyo qofkan xurmee iyo kan waa hebele haska soo galo iyo waa kan waa oday wasiir hore ama waa xildhibaan ama waa kane maanta sharciga ha loo furtiyo. Waxaynu ku gaaraynaa nidaamka aeroboortka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho weeye meeshaanu inay sida adduunku u dhaqmo ku dhaqano, inaan nidaamka ilaalino oo sharciga ilaalino. Waxaa lagu gelayaa eed, waxaa lagu gelayaa in lagaa qaadan waayo. Maareye wasaaraha halkan boqoshadiisa u dameysay, waxaanu ka codsanay hay-ada ilaa sagaala ka shaqeeya terminalkan dhexdiisa aynu hadda fadhino iyo ka badan in loo sameeyo hay-ad amar la siiyo oo dowladda uu si cad uga soo baxo. Hal ileen isbabaryaac wax laguma gaari karo, sida sharcigu yahayna ay tahay oo airport authority-gu uu mas-uuliyadda qaado, kulli hay-aduhuna, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha, kuwa immigrationka iyo jinsiyadaha, kuwa kale oo ka howlgala, kuwa caafimaadka, kulli waxay hoos imaanayaan maarayaha airportka. Mas-uuliyaddaas waxaa loo ururiyey in la helo cid lagala xisaabtamo wax kasta oo airportkan ka khaldama. Hay-ad walbana sidii ra wasaaruhu Faray ama sharcigu farayo, waxaanu faraynaa inay la shaqayso oo sida sharciga kula shaqayso maariyaha airportka. Airportka waxaanu dhisaynaa sidii hadda laga shaqanshay hay-adda Airport Authority. Hay-addan wax ka dhigaynaa hay-ad madax bannaan oo aanu rabno garoomada Soomaaliya oo dhan inay, haddii Alla idmo, mas-uul ka noqoto. Sida adduunku u yahay, 72 airport baa Soomaaliya hadda jira. 15 ka mida hadda waxaa laga wadaa, qaarna dayactir, qaarna dib u habayn, haddii Alla idmo, oo mar dhow bilaabanaya oo World Banku ina ka caawinayo. Kuwo kale oo soo socda waaweyn baa jira. Waad ogtihiin, New Muqdisho Airport hadda dhismihiisa waa socdaa. Cadala Airport isagana waa gabagabo, laga la saarayaa. Dowladnimadu aada iyo aad bay horey ugu socotaa, laakiin dad bay u baahantaa, dadkuna waa innaga. Waxaan codsanayaa dhammaanteen inaynu isku dayno wejiga airportka oo ah meeshii adduunka iyo innaga nagu xiraysay inaynu bedelo. Maria, waxaa ku yaala airportka parkingkiisii ma shaqaynayo. Airportka iyo parkingkii iskuma xira. Waxa aan hadda indhaha ku haynaa, dadka mas-uuliyiintana ay ina kala xisaabtamayaan, waxa weeye parking iyo airport isku xiran in la helo. Haddaan la helin airport iyo parking isku xiran, macnaheedu waa parking ma jiro, waan laga xisaabtamaya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaad xoogaal u tahay arrintaas. Waxaanu rabnaa in airportkan gudihiisa qof aan shaqo ka hayn oo mas-uuliyaddu farayn uusan gelin. Waxaanu rabnaa waxa ka dhiman inta aysan meel gaarin oo sidii hadda dhacday aan shacabku dareemin ama aan waxqabadkooda iyo dhaqaalada fogaan, waxaad ku filantahin inaad qabatid wixii ka dhiman oo adiga aad karaanka ahayn aan nagu soo wareejin, nagu wargelisid. Waxaanu soo dhaweynayaa sidii maareeyaha civil aviationka ee hay-adda dowladda rayidka u sheegay, ceeb bay inagu tahay laba dal oo adduunka aan odhod marin kalsooni darro darteed adduunku ka qabo inaynu mid noqono. Dhammaanteed waxaynu ka qayb qaadanaynaa imtixaanka soo socda oo auditka caalamka kayna marinaysa, haddii Alla idmo. Macnaheedu maaha inaynu marka dhismayaal iyo meel tustusno. Iyagaa ina baaraya. Haddii arkaan wax isdhex yaacaya iyo airport suuqa, imtixaan ku filan waa haystaan. Hadda ogaada, markay soo galaan inay ku weydiinayaan halkaan ma kuu fiican tahay, halkaan ma kuu fiican tahay. Adduunku keliya maaha. Adduunku wuxuu rabaa inuu ku aamino, hantidiisa kugu aamino, mas-uuliyadda ay hay-addan qaado oo tiraahdo annagaa hubinay airportka waa la isku hadlayn karaa, adduunkana waa tegi karaa.